Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Kusoo dhawaada Maamuwaane iyo asxaabta qaaliga. Qaraabo laba kala barida kala war la layiri, warsan iyo weersan, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Weli waxaa noo socdo, maasha Allah, dhiirigelintii walaalaha YouTube leyda ah ama social mediaha platform walba ay ka joogaan qayb ka joogo. Soo dhawaada, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Haye, maasha Allah, dhinaca positiveka fiirinaynaa sida loogu noqdo social media dhexdiisa success ama looga helo guul ama looga gaaro gobonimo ama looga helo friend fiican aan ka sheekeysanaynaa, maadaama caawa dhiirigelinta aan adinka idinkugu talagalay, anigana aan juhdi iyo waqti geliy, adinkana Allah idin barakeeyo inta aan idin kasaayo waaye. Aamiin yaa rabbi. Horta waxaa la yiri wixii hore loo yiri ayaa warba la yaalaa. Hortaa jire ayaa sheegayaa la yiri. Isma micnayn karno oo dadka kama aqoon badnin. Dadkii naga horreeyay, waalidiinteena intii dhimatay Ilaahay u naxariistay, intii noolna Allah noo xifdiyey, ayaa wax yiri. Dadkii hore waxay dhaheen nin dhul maray dhaaya leh ama qof dhul maray dhaaya leh. Qof dhul maray dhaaya leh waxaa laga wadaa qof dad badan la macaamilay, kaa aqoon badan. Social mediahii marka waxay noqotay qof dhul maraya camal. Waxay suurtagelisay ama uu suurtageliyay social media in dad badan fikradahooda ay fadhigaada kuugu yimaadaan, adigana qaybo kuu dahaarnaa ay bannaanka u soo baxaan. Marka geed lagu gabada ma leh. Haddaad doqon tahayna doqonnimadaada soo baxayso, haddaad gabar tahoo doqomo tahayna doqonnimadaada soo baxayso, haddaad nin tahood aaqil tahayna aaqilnimadaada soo baxayso, haddaad gabar tahay ood gobonnimo iyo garaad haysatidna way soo baxee. It depends sidii adiga Ilaahay gudahaada khayrka ugu daabacay. Of course waa kuu aqoon kororsi, waa kuu training ama tababar ama dhiirigelin, kuu kalsooni. Meeshan waxaa lasoo galay iyadoonan la hadli karaynin, iyadoonan talent la lahayn ama aqoon aanan la lahayn. Dad badanoo maanta fadhiyo way ku fashilmeen, dad badanoo maanta fadhiyana maasha Allah waa ka gaareen guul, wayna u socotaa guushii. Maasha Allah, tabaarakallah. Guushaas waa layskaga daba imaanaa. Waxaa jira wax la yidhahda il ilaaco, qofkaanan aaminsanayn adigiyo qayaarkaaga waa la iscowraa. So haddaad hesho dad islaama ee mar walbood adeegto, maasha Allah kuu dhahayo, waa ammaan gelaysaa. Ilaahay ha kaa hayo, Allah naga hayo il iyo ilaaco. Marka qof si fariidnimo u hadlo, dad badanoo waxaa jira caroodo iyo dad badan oo asxaan falo ee wanaag muujiyo, ee dhiirigelin muujiyo, ee saaxiibtinimo muujiyo. Waxa loo adeegsadana toolkaas wuxuu yahay comment wanaagsan uu qofku reebo. Ilaa qofka markuu kuu garto unbuu comment wanaagsan reebaa. Waxaa laga yaabaa 1000 qofood inay videogan dhagaysato, saddex qofood, afar qofoodna ay comment ka reebto, inta kale ay kuu diidaan, ay ka hakradaan inay ku dhiirigeliyaan. Waxaa laga yaabaa 1000 qofood inay amarka Ilaahay isku afgarato, inay suulka kor kuugu taagto, ee horas ku soco kuu tiraahdo, ay kuu duceeyaan, saaxiib wacanaa tahay ku dhahaan, ama "I love you" ba ku dhahaan, waa ku jeclahay, dar Ilaahay baan kuu jeclahay, ay kuu muujiyaan. Marka aniga waan dareemaa in lay muujiyo iyo inaan lay muujin, labadaba waa dareemi karaa, waayo juhdiga aan geliyey programka anaa dareemi karo, xilligaan usoo jeeday ama xilligaan u fariistay ama xilligaan u joojiyey waqtigayga qaaliga anaa dareemayo, iyadoon cidna kaga filanaynin thank you aan dhigay. Haddii thank you layga dhahana waa thank you back, waa mahadsan tahay iyo welcome. Haddaan layga dhihina waa inaan adkeysigeeda lahaadaa. Haddaan soo galo ka waran dhaho haa thank you lay dhihi ma adikaa waa idin nacay kan kan kan, that means aniga awalba thank you usoo galay, wax kale umaan soo gelin. Waxay iga ahayd ha lagu jeclaado. Haddaanan hal qofi dhihin waa mahadsan tahay, malaa'igada garbahayga saarana iyo qoraayo juhdigii iga galay, waayo waxbaan u baajiyey sooma. Videoga ama hal saac ha socdo ama 3 daqiiqa ha socdo, waqtigaas ii soo noqo maa meeshaan dhigay. Markaan deeqayana dar Ilaahay haddaan u deeqay qaniyaan ahay. Marka see social mediaha looga noqdaa qani? See looga noqdaa, loogu dhex noqdaa happy? See looga shaqaystaa duco? See looga shaqaystaa farxad? See looga shaqaystaa kalsooni? Waa markaa waxaa qabanaysa Ilaahay dartiis u qabatee. Simple. Waxaa rabtidba qabo.
Cunto kariso, guri qurxino, cashir bixino, waxaa rabtid qabo. Waanooyinka xataa ani maxaan ka sameeyaa? Waana lee soo geliyaa. Waxaan soo geliyo oo dhiirigelina Ilaahay dartiisaan u qabtay. 24 hoursna ma ii kala laha. Subaxaan soo geli karaa, galabaan soo geli karaa, habeen saqdhaxaan soo geli karaa, because anytime aan hadiyadda kuula taaganahay. Hadday faa'iido kuu yeelato, Ilaahay baa kuu sahlay, Allah kuu barakeeyo. Laga yaabay inaad raadinaysa macluumaadka wixii YouTube aad kala kulantay, ama haddaad rabto inaad kusoo biirto, iyo haddaad already ku jirtid, haddaad nin raga tahay, haddaad qof dumara tahay, haddii lagu gumaaday, iyo haddaad xataa qaladkaaga saxiisadood adiga wax gumaado. Adduun iyo aakhira kala badan. Ciidda marka lagugu rogo, waxa waaye camalkaaga kaa horeeyo. Soo xataa haddii Ilaahay xirfad kuu siiyey inaad amar taagleyso ood awood isticmaasho, Ilaahay awood bay u sugnaatay, waxa waaye Ilaaha kaa jaraya adigana. Marka lays dhegeysanayo, wax fiican markaad ku shaqayso, shallaay ma joogtid. Haddaad dhimatidaada ka shallaynaynin oo dhinacaaga dhulka qaban karaa, haddaad nooshahaada ka shallaynaynin. Waa qiyaasi kartaa qof soo galay kaamirada horteeda ee saa isku walaaqayo, ee boodhigiisii dadka tusaayo, ee wax sameynayo. Qofkaas waxa waa hadduu xaqi ku yimaado social mediahina aan wixii laga dhex saari karin, dhib waa. Wixii internetka galana ma baxaan, maba baxaanba. Xataa haddaad adiga daliiday ma baxayaan. Haddii la raadiyey, qaybo laga heli karaa jirto. Waa recyclingna lagu sameyn karaa, wixii hore waa lasoo saari karaa. Midda kale, haddaa caan tahay oo dad badan ay ku yaqaanaan, caanka la sheegaa waa dee dad badan ku yaqaanaan, video kasta oo soo dhigtid qofaa download garaysanayo, meelay dhiganayaan. Hadhow haddii loo baahdo ay ka dhacdo iyo videogii asiga ahaa fag ay qof soo siinaa. Simple. Waaba haddaa xataa ugu talagelin waaya, qofunbaa soo bixinayo. Dadkan farahay ka falan yihiin. Ilaaha ugu talagalay saas inay active noqdaan. Ilaahay maskaxuuna siiyey, hadba saa u isticmaalna waa maskaxdii. Okay, waxaan ka hadlaynay see social media dhexdiisa success looga noqdaa. Successka lagu sheegaa waxa waaye nabadda. Haddaad adiga dhanka nabadda ka hadasho, den hawshaadu nabaday noqone. Haddaad wax fiican ka hadasho, dad fiicanna way soo fariisanayaan. Waxaa dhici karto amarka Ilaahay, Allaha keena dad fiicane. Programka maadaama uunan cidna duqeyneynin, waxtar iyo wax faa'iideynna uu wato, haba yaraadaan cadadda dadka daawata ah, in yar oo macaan oo isfahansan oo hadal macaan dhehaysa ama afkooda qabsana inay soo fariistaan. Channelkan tusaalaha idiin noqdo. Inta ila fadhido badidooda si gaaraan saaxiib u nahay ama si guudaan saaxiib u nahay. Anigu ma yeelo in lay maago. Haddii lay maagana, qofkaas waxaan idhahdaa, "Saaxiib, iska tag." Kama xishoodo, mana la sii qaadqaado inuu qofkii caayo ana aan caacaayo, because maba caytami karaba qofkaas ma ihi. Qofaan waaninaa, dadaan waaninaa, qalbigaa u dejinaa, waa ka farxinaa, waa dhiirigelinaa, waxaan isku dayayaa inaan qofkaas aan u noqono garab, aniga iyo intii ii saaxiiba, aniga iyo saaxiibadeeda qaaliga, iyo qofaan caynaa meel isma raacdo. So qofkii hadduu nacaayo qofkii annaka iyo qofkii qofkaa fudud, hadduu xataa qofka naga tegaynin, waa la fadhiisinaa, qolka qabowgaa loo diraa, waa la nafsiina. Waxaa laleeyahay, "Adiga commentka ka fariiso, nomo amaadna salaami amaa noo duceyni amaadna dhiirigelini ama jeceyl noo muujini. Ma awoodi weyse inaad khayrka nala share garaysood annagii kaa farxinayna aad dib nooga farxiso ama awooddaa maya? Soo maaha qolka nasashada tag, because meeshaa meel aflagaada ma aha." So in that case annaga ammaanaan helaynaa, annagana ammaanaana laga helaa, iyadoonaba laysla tiigsanin sharci kale iyo maaragta wax kale. Of course, dar Ilaahay markii loo boqo ammaanaa la kala helaa, Ilaaha laga baqaa, sax? So see social media looga helaa ammaan? Ina adiga horta marka hore ammaan lagaa helo. Dhowr marna waa idiin sheega anoo sheekooyin kala wato. Ani ammaan markii laga helo, adigana ammaanaa laga helaa. Waay anigoo marka hadda wax wasaqa meesha lasoo fariisto, anigana garaafadii waa isoo gaaraya, because waa iga celinee. Haddaad doonto saa iigu jawaabaysa si fiican maaha, laga yaaba inaa iga da'yar tahay oodan weli garaadsanin, oodan dhehaynin, "Wallaahi maamada waa qaldanta kowdhaha, laakiin jawaab fiican bal aan siino. Maamo, Ilaahay ka baq. Maamo, adduunka waa laga tagaa, qof weynaa tahay. Maamo, waana maxaa qaldan? Habrisaa ma ahaan jirin." Malay siinayo commentkaas. Islaantaana way waalatay, social media lagu wada waashaa, war islaantaa meesha ka qabto. Wax badanaa la daldalaa, sax? Haddaan runta isku sheegno, meesha dadka qaarkoodna aflagaada caadi ay u dhaadhacayaan. Marka social mediaha success haddaa ka hesha, xataa kuwaa kaa xun. Aniga waan arkay dad dadka iigu dhow oo xumaha ee ila rabaan aynan inta ku oolin iyo jabkay aniga ila rabaan.
Waana dad dadkii iigu dhow, codad siraha lay keenay, qof aanan aqoowaynin, dhibka uu ila damacsan yahayne ama kaagaysid. Maxay ka dhacday? Adinka wanaagga ii muujinaysiin. I love you da ubaxa, like-ga, ducada, dhiirigelinta aniga aan dib u helay ka dhacday. Waayo maseerka wuu taabanaa meel. Laba wada dhalataa kala maseeri karto. Nin iyo xaaskiisaa kala maseeri karo. Qof iyo saaxiibadiisa ama saaxiibkiisaa kala maseeri karo. Laba aan isgaranaynin, laba channel, laba qofood oo channelo kala wato aa isku maseeri karo. Soo maseer wax jira waa. So maxaa sameynaya markaa success rabtid inaa gaartid? Dadka layskama weynayo, dadkaa lala mid noqdaa, hal meelaa lagula quutaa. Qofkana ducuu rabaa, aadna ducaa rabtaa. Weligay waa idin dhihi jira ii duceeya, anna waa idiin duceeya. Maasha Allah kuu dhahaa, maasha Allah ii dhahdaa. Waa simanahay ani adiga, wax aan ku dhaamo ma leh, sideedana kumaba dhaamaba. Xag rabbina Ilaahay ha naga dhigo kuwa sinaan khayrka la tago. Adduunyada dusheedana same. Hooyaa ku dhashay, hooyaa i dhashay, aabbaa ku dhalay, aabbaa i dhalay. Diintaas islaamkaa naga dhexeysa, dalkaasaa naga dhexeeya, dadnimadaa naga dhexeyso. Gabar haddaa isku nahayna dumarnimadaaba naga dhexeyso, da-duba haynoo kala duwanaatee. Simple. Dalka joog, dibadda joog. So saas markaa samaysid ammaanaa hele. So YouTube ley haddaa tahay ama YouTube low haddaa tahay, dadka ha iska weyneynin, dadka ha caayin, dadka ha bahdilin, dadka ha nacaladeynin, dadka diirka ha ka dhigin, qabiilna ha soo qaadin. Adigana qabiil haysataa, qofkana qabiilo haystaa. Jilac, jareer, Soomaali, daraf kasta qofka ha ka ahaado. Qabiil waa qabiil. Qofaan qabiil haysan ma laha. Qof kastana qabiilkiisa markii la dhex galo muujada uu kala baxaa, intaasoo jiliba uu kala baxaa. Dadku maba kasaayaan qabiilkooda gudihiisa, laakiin qof walba uu ogyahay inuu qabiil ka soo jeedo. Qof kasta sababuu adduunka ku yimid, sabab laan ma jirto. Saacaddiisuu yimid, saacaddiisuu ka tagaa. Cayda waxa la yiraahdana waxa waaye waa wax laysku waa garaad la kala dheeryahay. Qofka aan caytami karin waa qofka garaadkiisa uu canaananayo. Hadduu garaadkaada ku qaban karin, then you let loose. Waxaa doontidaa sheegaya. Hadhowna success ma gaaraysid in your real life, in social media. Noloshaada caadiga aflagaadada iyo afxumada aad qabto social media lagaa arkay. Waxaa arkaysaa qof dumare oo xataa aan fariisanaynin oo cay daraaddeed istaagayso, bababababababa rasaasay game, hadhowna respect-iyay rabtaa. Aa do you think inaad respect shaqaysatay? Adiga markaadan caytamin ayaa isrespect garaysa. Habaarku qumayo qumayo waa. Nobody likes qumayo in lagu tilmaamo. Qofka habaartamo, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaato, ama waa qumay ama waa qumayad. Simple. Soo habaarka naftaa lagala weynaadaa. Naftaada waa inaad kala qajishaa inaadan weligaa habaartamin. Soo qofka habaartamo, qof kasta qayb qumayaa waa ku jiri kartaa ee dadka cuurte, dadka caydee, dadka habaarte ee si un adigu indhagumeed ah way dhici kartaa, sax? Soo naftaada markaad ka celisa habaarka, naba ma habaartamaysid. Caydana same waa. Xirfadda cayda haddaad barato, sida xirfadda kale wanaagga loo barto ay cayduna waxay u tahay laba labo. Dadka kale waa ka aqoon badantaha, waad ka xirfad badantaha markaad cay taqaanid. Sidoo kale dadka hadalka ku gubo ama hadalka u sarbeeba ama hadalka ku juqeeyo ama hadalka ku maago, xirfadaa loo kala leeyahay. Haddaad doonto waa ku gabyi kartaa, haddaad doonto waa ku heesi kartaa, haddaad doonto waa ku hadli kartaa. The choice will be yours. Hadalkaa dadka ku dilaysaa. Horena loo yiri heer magaalka hadalkii ku dhammeen hawshooda dhanba. So dadka dhegeysta social media jooga maxay ka helaan? Waxay ka helaan qofka inuu qalbi nadiif yahay, qofka inuuna dadka iskala weynaanin. Waxay ka helaan dadka inuu qofka dadka inuu u duceeyo, inuu dadka jecel yahay, inuu garab qabto oo qofka dhiirigelin laga helo. Waxaa rabtidna ka shaqee, ilaahumaad dhar ku dhex gadatid. Dharkii ka run sheeg, magaciisa sheeg, colorkiisa sheeg, qaybaha loo isticmaalo. Dadka waxay rabaan lesson inaad caawidood cashir siiso. Kan wuxuu ku fiican yahay hurdada, kan wuxuu ku fiican yahay banaanka, kan wuxuu ku fiican yahay guriga, kan wuu ku soo saaraa colorkaas haddaa tahay, haddaad hilibkaa leedahay, haddaa saa u dhuuban tahay. Qofkii wuxuu rabaa qofuu ka aqoon korsado. So hadday gabaru soo baxayso ay jeceshahay fashionka, waa inay fashionkii ay camalkeeda waa inay jeceshahay, shaqadeeda waa inay jeceshahay. Ay maanta oo dhan wixii fashionka quseeyo inoo kala dhigdhigto, iyadoon cawrana na tusaynin. Because meesha waxaan usoo galnay inaan wax ka faa'iidno, sax? Hadduu qofku ka hadla cunno, waa inuu qofkii cunada yaqaano.
Waxtarkeeda, waxeeda. Hadda aniga cunaan ka hadlaa, laakiin qaabkan uga hadlo waa vitaminskeeda iyo mineralkeeda. Inaad cuntadii ku jeclaysiiyo, inaad cuntadii barato, inaad cuntadii u xilato, inaad cudurrada iskaga dabiibto. Haddaanan cuntadii waxba ka aqoonin ama aanan kuu quurin inaad barato, halkaas aqabadaa imaanayso. Ama aan bilaabo ka hor inaan ku caayo oon aqligaagii u gafo oon dhinacna kaa garaacayo, dhinacna aan wax kuu sheegayo. You're not gonna like me, you're not gonna like me. Aqligaagaa diidayo, conceptiga madaxaada, common sensekaagaa diidayo bahdilka aan kugu wado gooraad garataba, sax? So haddaanan ku bahdilin oon sharaftaada dhowr, oon karaamadaada dhowr, oon cuntadii ku tuso, oon waxeedii ku siiyo. Waa aragtay mararka qaar magacii ma soo diro, waan ka ilooba ama waan ka daaha ama waan ka tagaa. Boqolaala ay soo raadisoo dhehayso, "Magaca cuntadan ma haayo, maama, iigu deeq." Sida luuqaan ugu deeqaa aniga oo daqiiqad yar aan profileka soo saara magaceeda heli karaan, haddana waayaa waqti. Waana jeclaha wax walba in la hantiyo, waayo annaga ma noo baxaan waxyaabaha qaar. Aaladaa ka gadan kartaa, inaa isdabartid way fiican tahay. Caafimaadka waa dahab, aad uu dahab u yahay, aad uu dahab u yahay. Ducadana waa lagu helaa caafimaad, ducada badsada. Marka social mediaha gudihiisa amuurta kheyr Allah nooga dhiga, insha Allah. Social mediaha wax ma laga faa'iidaa? Farxadaa laga faa'iidaa. Haba laguu diida haddii la doono, ha lagaa hagrade, ciday doontana ha noqotayaa, faamiliga gudihiisa xataa kaa hagran karo. Ani waxaan aqaanaa dad dhahay faamiligeyga, "They don't like my video, they don't support my video." Aniga itixaan ka qaaday my own family. Aan ku dhahaye, "Ma supportaa channelka? Like ma saartay? Subscribe ma saaratay?" Dadka qaarkood, they said clearly no. Then why wouldn't you support me? I'm your mom, yeah, I'm your sister, I'm your you know I'm your daughter. Why don't you support me? I'm your wife. It's support. They don't watch me, they watch other people. So be it. Aniga dad kale ay jecel, fine. Ha ka xanaaqin dadka kale markay "I love you" dhahaan. Aha, mararka qaar awlaadda intaa shiriyaan ku dhaha, "Fiiri dadkan commentka ii qoreen." And I told them, "I love you too. Did you come into my comment? Ma iigu qortay, 'Hooyo, I love you'? Maasha Allah." No, ma haysataa meelaa kasoo geshid social mediaha? Yes. Haye, fiidiyoyadeeda intaa subscribe saarat markay kuusoo dhacaan like yar iyo saartaye. Meelaad ku share garaysa maba haysid iyo social media kale. Haddaad haysana mad iisii share garaysid? Why not? Hadda faamiligaygiiba aynan videoyadii ayna supportaynin, dad kale maku eeday karaa support? Waa may soo farxan ka qaaday. Qofkii supporto, kheyr Allah ku siiyo. Intaasoo kun oo qofood oo macal faamiliga ka mid yihiin aad iiga soo sokaysaa oo aa isupporte. Anigana waa shaqaystay oo waa kuu duceeyey. Ilaahayna wuu iga yahay markhaati iyo malaa'igada garbaha iga saaran inaan ku jeclahay, inaan ku supporto, inaan kuu duceeyey. Welcome. Marka haddaan aniga ku xumeeyo, then xumaan way dhece. Anaa u bareer inaan ku xumeeyo, ku aflagaadeeyo, ku liido, waxba aadan iga faa'iidin, ku cabuuso, then that's it. Haddaad ila sii joogtana, haddee ma aqaano reasonka iila joogto, waaba ku dhibaya seed iila joogtaa. Laakiin haddaan ku dheefiyo oon wax ku siiyo, oon wax kuu ogolaado, oon sheekaysano, isla qosolno, oon kuu adeego, maybe inaad dhiirigelintaas u fadhiisato oo tiraahdo, "Wallahi dhiirigelintaa meel kale ma taalee, bal let me stay with this mom, marmar aan iska dhegeysto maamadan." Marka social media faa'iidaa taalo. Faa'iidadaasna waxaa waaye qof aan ku aqooninaa kuu duceynayo, faamiligaagiin kuu duceynayna kuu duceynayaan. Of course faamiligaada ma ku necbano, laakiin dadkaana way kuu duceynayaan. Ko arrinka kaloo taagan waxay tahay, khayrka kaloo jira waxay tahay adigiyoo farxad ka qaadi karo, sida depressionka looga qaaday iyo stresska iyo oohinta iyo niyad jabka iyo farxadna waa ka qaadee. Reasonka uga qaadaysan waxaa waaye uma aadan sameynin inay dadku bataan, inay dadku garantiyo maha dadku inay ku wada jeclaanayaan. Dad waxaa jiro geeridaada maanta ku farxaayo, social mediana kaa barteen, aqoonkuu malaha, waxba iskagama kiina darsano. They just hate you. Xataa saa wax u fahansan tahay iyo kalsoonidaada iyo hadalkaa isku duduwatay iyo kartida kaa muuqatayba iska naceen. Armaan aniga adiga ku ahay? Maya. Magacaad wadato amaan wataa? Maya. Dadka ku jecel ama aniga i yaqaaniina i wataan? Maya. Then that's it, naga horwareeg. Wax kale laguguma nicin, kartidaa lagugu nacay iyo bartaasaad adigu ka hadli karto ee ayaga ka hadli karin. Sidoo kalena dadka kuu fadhiistay ee wanaagga kuu muujinaya, jacaylka kuu muujinaya. Hadda ka hore waxaan dhihi jiray, fadlan aniga keligay ilaa haddan marmar iga soo fakata inaa aragteen in kala maqan, loveka aniga ha iisoo dirina, badi dadka dhan say wada helaan.
Kheyr Allaha siiya gabdhaha memberka ah, dad badana ay ixtiraamo oo markay love keenayaan fartuba hadaashee dhag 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 dhag, dhowr love is soo dabagelinaa ama dhowr ubax. Intaas waxaan ka wadaa dadku ha dareemaan inaan jamla nahay, inaan dad badan nahay, inaan jameeca nahay, inaan meesha wada fadhino, inaan saaxiib wada nahay. Keligay magaceyga ma xuso, saaxiibada qaaliga, saaxiibada qaaliga ama reer Dabiib, reer dhan, like meel kasta joogo reeraan isku nahay ama member of that reer. Ilaahu maana sanad is arkin si gaara ani adiga, still reera isku nahay. Nafaqa iyo wax dhuunta la mariyo, wax korka la mariyo markaa ka sheekeynayno, ani adiga same, anigana waa rabaa, adna waa rabtaa. Markay noqoto dhiirigelin, adna waa rabaa, adna waa rabtaa. Jacaylkaas wuu naga wada dhexeeya. Enjoy, anigana aan enjoy garay. Ii ogolow inaan farxo, anna waan kuu ogolaha inaa farxdid. Na soo gara fariiso, next mom waana noqo, qof kale oo dadka dhiirigeliya noqo, magac kuu unique la imow, ii soo sheeg, aan share gareyna channelkaaga, aan tagno. Soomaali kaama xigo, millions and millions and millions waay. Jacaylka aniga dareemay, adigana dareen. Kalsoonidan dareemay dareen, adigana Ilaahay ha ku siiyo saaxiibo kaloo wanaagsan, adna Allah ha ku siiyo. Aan isdhiirigelino, dadka wanaagga jecel insha Allah ha bataano. So social media wanaagiisa wuu buuxaa, laakiin he waa in loo sabro. Midda kale, hal qof iyo laba qof iyo 10 qof iyo xoogaa dad haadayo oo dhib badan markay yimaadaan, dee dhibka ma raagayo, dheeftaa raagto. Abaar waa laga baxaa haa layidhi, eentay reebaysaa daran. Dadka orordaayo, dadka gumaado way iska tegaan, because waa laba caqabadoo iska soo horjeeda, waa laba shay oo iska soo horjeeda, waa wanaag iyo dhibaato. Wanaaggaa markasta asli ah. Xataa dadka dhibka ku jira markasta waxay u ooyaan wanaag inay helaan, dhibka inay ka baxaan, xanuunka inay ka baxaan, rafaadka inay ka baxaan, kalsooni inay helaan, nolol inay helaan, horumar inay helaan. Sax ooda wanaag le loo ooynooya. Yaa dhahooyo dhibaataa rabaa, rafaadaan rabaa, caayaan rabaa, niyad jabaan rabaa, oohinaan rabaa, depressionaan rabaa? Whoever say that? Nobody dhaha male saas. So qof walba wanaaguu rabaa, soo maa? Wanaagga ah xasil noqona. Marka haddaaba saas u fikirtay, adkayso, wanaagga adkaysi loo rabaa. Ilaahay idankiisa wuu kuu hagaagaa. Maxaa kaloo kuu soo haray? Saaxiibada. Saaxiibada waxay kaa arkaan leewaay. Fadlan ogaada, annakaa sanado haysanay saaxiibo wanaagsan, waxaana ku haysanay wax kale maaha. Hadday naga tagaan xataa noo soo xiisay. Why? Because wanaagaa la tusay. Maalin kasta waxay ku tashtaan iyadoo la salaamaa: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada Maamuwaani iyo saaxiibada kusoo dhawaada," ama "Maamuwaani iyo Dabiib kusoo dhawaada," ama "Maamuwaani xaggii xagga kusoo dhawaada." Hadba meeshaan fadhino magacoodaa la xusay, muuqaalkoodaa la jecel yahay, dhiirigelinaa loo muujiyey, waa laga qosla siiyaa, way nagu agnastaan, way naga aqoon kororsadaan, way naga nafaqo kororsadaan. Intuu annaga Ilaahayna garasiiyey, waxaana anaga garanaynin ama weli aanan ku adeegin, then ma keeni karno. Mogta waa sha'ni dhiman. Hadda cashiraan berri bixin doono, anaaba laga yaabay inaanan haleelin, inaan ka dhimanaayo, inaan gaaraayo, inaan xanuunsan doono, inaan sidaan ugu fikirayo ugu adeegi doono, intaan ku fikirayo ka badan inaan keenaa, ka yar inaan keenaa, ma sheegi kari. Waa sha'ni dhiman. Laakiin qofku wuxuu ku tashanaa uun in la salaami doono, inaan live soo geli karaayo. Hadduu qofka subscribe ka saarto, gambaleelka furto, wuu i arki karaa. Hadduu intaas sameynin, ma i arki karo. Simple. Aduu kuu adeegaa labadaas, like iyo loveka iyona annaga dhanuu noo adeegaa. Saaxiibada qaaliga haddaa salaanto ama salaanta aa ka guddoonto, annaga dhanayna anficee. Adigay ku anfice qof salaame salaamay, adaa helay fursad aa qof kale ugu ducaysid. Qofaa su-aali weydiiyey, anigu maanan arag, waa qiyaastay, aqligaa ka shaqaysiisa, Ilaahay baa ku garsiiyey. Qofkiyaa u jawaabto, tiri: "Abaayo, saasi saas haddaa yeesho, okay waaye." Simple. Waxaa adiga qofkaas ugu adeegtay kheyrkeeda adaa iskale, anigana kheyrkeeda anaa iskale. Waxaan ku adeego haddaan noo niyeysta xataa wixii ajir meesha kasoo baxa, which I did, anoona ogeynay. Gabar hadda kor waxay igu caawisay inaan, maadaama dad badan ay ii duceynayaan, ducada Ilaahay maaragtay, inaan anigana aan dadka usii niyeysto, maadaama dadku muraad leeyihiin. Walaa waa soo dhaweeyay fikradeed. Waxaan ku raabariyay raalliyaan ka ahay hadduu qof islaami ii duceeyo, adinka dhan inaad ducadii wax ka heshiin. Allaha noo kaso, Allaha noo qaybiyo. Aniga haddaan Ilaahay weydiistay, maybe inuu qof ii duceeyo oon adeegay, kabacdina ducada Ilaahay noo wada qaybiyo. Adigana anoon aqoona ii duceysay, Allaha ii aqbalo. Inta sida gaarka sida guud iyo sibooda kheyr Allaha siiyo. Marka Facebook iyo YouTube iyo meelaha la imaanayo, wax ma laga faa'iidaa? Yes.
Dadku jecel haddaad ku haysatid, dadkuu duceyna haddaad ku haysatid, dad kugu faraxsan haddaad ku haysatid, dadku dhiirigeliya haddaad ku haysatid. Problemka kale adduunkaa laysku mootiyaa. Hadduu sawjka kugu kulul yahay, hadday sawjada kugu kulushahay, haddaa bilaa shaqo tahay, haddaad maaragtay aqoon kororsi rabtid, qof aan dhul marin dhaayo ma laha layidhi. Haddaad Soomaali jeceshahay inaad barato, haddaad jeceshahay saaxiibo badan laakiin haddana aanan maalin walba kula joogin oo aalada le aad saaxiibka tihiin, khayraad badanaa hele, wax badanaa heli kartaa. Waad aragteen dadaa dhar ku dhex gato, dadaa brograamo ku dhex qabsado, dadaa coaching ku sameeyo, dadaa arrimo badan ku sameeyo, dadaa xataa kambaniyaal ay offer gareeyaan shaqo. Hal maaha, laba maaha, saddex maaha, inta kambani i tiri kaale nala shaqe ee Soomaaliyeed, i tiri kaale present garee arrinkan ama kaale meeshaan adna mas'uul ka noqo. Waxyaabaha qaarkood waaba xataa TV job ama radio job. Wax badanaa ii soo baxay. I couldn't do it. Waad ogtihiin aniga aada u busy ah, anaa brograamo aad u fara badan igu kor furan yihiin. I couldn't do it. Laakiin haddaan haayo fursaddii, then definitely channelka ii suurtageliyey inaan company Soomaaliyeed aan calaaqaad la yeesho, oon la shaqeeyo, oon collaboration la sameeyo. So khayraad badanaa laga helaa. Hal maaha, laba maaha, saddex maaha, inta qof ay igu tiri because of my social media shaqooyin fiicanaan ka dhex helay. Qaaraa dowladda ku biira xataa, waad ogtihiin, oo dowladda shaqo ka helo si private, dadaa shaqo u helo, kambaniyada dhulka gado ama dhulka ka shaqeeyo ganacsigiisa dadaa galay, dadaa wax badan galay, dadaa xataa kambaniyaal caadiya oo kale u shaqeeyo oo howlahooda gadgado. Inta qof oo iila timid company ma malayn kartid oo dhahdee kambanigeyga kaale promote garee. Way igu adkaatay, ma sameyn karo. Laakiin haddii mustaqbalka aan firaaqo helo, maybe inaan la shaqeeyo. Waxaasna waxaa ii suurtageliyey nabadda channelka taalo ama channelada aan ka shaqeeyo. Hal channel ani ma fadhiyo, waad ogtihiin. Nabadda taalo, gruubyada taalo, pageska yaalo, dadka caadiga ii yaqaano, charity aan la shaqeeyey iyo kheyraadkiina dhex maray iyo sidii aan support uga siinayo dadka. Marka ani markaan support qurux badan dhiibo, anigana waa helaa. Waxaan helaa dad ajnabi oo i wanaajiyo, waxaan helaa dad Soomaaliya oo i wanaajiyo. Aniga xataa qaboobaan dareemayaa, koriima igu socoto, agekayga isbedelayo. Kulayl haddaan meeshaan la soo galo ama kulayl aan kala kulmo, kulaylkii anaa qaadana. Bahdilaan kala kulmi karaa, habaaraan kala kulmi karaa, waxaan kala kulmi karaa aflagaado. Eheladeydii arki karaan aflagaadadii iyo wixii xumaa lagula dhaqmay aniga aan ku hadlayay. Waa faa'iido male iska qabsiga, sax? Laakiin markaa aniga wanaag ku hadlo, dadka dhan waxay leeyihin ila shaqee, ila shaqee. Anigii baaba u baahanba dad badan oo saaxiiba, dad ii duceyna, dadaa idhahaa 2 sanaan ku dhegeysanaya, 3 sanaan ku dhegeysanaya, dadaa idhahaya programkaaga ima gafo, dadaa dhahaya marmaraan ku dhegeystaa, dadaa dhahaya dhiirigelina ii yeelatay. Ani xataa I'm thinking inaan channel furto, I'm thinking inaan social media wax ka dhex qabto. Sidee kula tahay? Soomaali wax muu qaban karaa abriire? Fikradda noocaasaan wataa, see kula tahay? Dadaa igala tashto fikradahooda. Haddaan wanaag ku hadlaayo, waa laygala tashanaa, waa lay keensanaa, ila shaqee baa leeleeyahay. Laakiin haddaan caytamaayo, who do you think want to deal with me? Yaa anigii dhahay kaale part of me noqo, qayb iga noqo? Waxay aaminaya male. Sumcaddeedii aan ku dheelaa xataa, sooma taan sii korin lahaayaan ku dheelaa, macadalaa taan hore u watay. Waxaan aragnaa qof heeso oo caytama, waxaan aragnaa qof actor oo caytama, waxaan aragnaa qof nervous ku dhex noqonaa meesha, wariye aan si fiican u hadlaynin. Dad badanoo hadda si aan professional ahayn aana usoo gelin social mediaha. Maybe they're not professional anyway, way iska soo galeen uun social mediaha. Dad badanaa waxay dhahaan maamoy, success waan ku noqon waayey social mediaha, channelkayga kor wuu u kici waayey, sideen kor ugu kacaa oy dadku ii jeclaadaan? Maadaama ay arkeen saaxiibo isku duceynayo, meel walboon soo galno is dhiirigelinayo, aniguna aan ka mid ahay oon sinaanahay. Intaasaaba aqli kuugu filanaan dhahaa. Maama, can you see it? Dadkaan ka mid ahay, say ii salaameena u salaamay, say ii soo dhaweeyena u soo dhaweeyey, say iila farxeena ula farxay. Wax walba Ilaahay aan ugu mahadino, ugu shukrinay, khayrkana wada dhex yaalo. Ani haddaan gartay, iyadaa wax kule. Iyada hadday garatay, anigana waa jeclaalaa inaan wax kula haado, because qofka markuu ku salaamo, khayrka Ilaahay garsiiya wax kaa siiyey. Taaseed maamo, waa ku jeclahay, dar Ilaahan kuu jeclaa, khayr Allah ku siiyo. Khayrkii adiga Ilaahay ku garasiiyey iyo qabowgii qashuucii kaa muuqday anna wax iga siisay, imaadan aflagaadeenin, waa ii duceysay. Simple. Waxaa ii qaban kartid wax kale maa iigama soo dhex bixi kartid telefoonka. Soo maxaa samaysay? Ubaxaa soo dirtay, comment fiicanaa soo dirtay, maamo waana salaan sare, saaxiibada salaan sare. Simple. Waa ku qalbi diirsanaynaa.
Gabadha hadda kahor waxay igu tiri, "Commentkaan soo galay, live aa fadhiday, anoo ooyayo oo koono ku laabanaan soo galay," tiri. "Liveka iska soo fariistay, waxaan arkay," tiri, "dhowr qof oo love soo dirdiraayo, and then," waxay tiri, "anigana waa iska soo diray." Se waxay tiri, "Jaceylaan dareemay, adigayaa duceynaa, ayagaa su-aalo ku weydiinaa, mashquulaa layahay, waa happy aa la wada yahay." Waxay tiri, "Kaala arag aniga dhan," waxay tiri, "I feel free." Waanadii markaa dhegeystay, tiri, showerka isku qaado, liveka ka baxda, waa qubaystay, waa weesaystay, waa dukaday, cunaa raadsaday, tiri, timahaan foonaystay, tiri, gurigaan ka shaqaystay, tiri, barafuunaa isku shubay, waa labistay, kareemaa marsaday, xinaan qastay, tiri, "I feel free, happy aan dareemay," tiri. "Awalna meelaan ku laabnaaya," tiri. "Maalintaas way iga jajabneed, cillado yaryaraa iska jiray," tiri, "cirkaan maraay. Waxaan arkay," tiri, "saacada anoo waxba cunin, oohintii iga dhammaatay, timahayga isku dhegdhegeen, somehow aniga dhan aan kulayl iyo distress dareemay. Go-aan adag aan rabay inaan qaatay," tiri, "maalintaas waxaa ii soo baxday," tiri, "inaan nafteeda fursad siiyo oo no comment aan ka cayaaray," tiri, "cilladda aan dareemay. And I did. Comment kama bixinay," tiri. "Arrinkiina markaan ka aamusay, Ilaahayna aan baryay, qaladkii asaabay sasaxay," tiri. Maamuwaano, I thank you, waa kuu mahad celinaa. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, adiga iyo asxaabta qaaligaan memberka ah aan ku faraxsanahay. I loved it, her comment. Gooniyay iigu warantay, cajalada iisoo duubtay, and I loved it her. Waa ku farxay inay saa isku dabarto. Awishina aniguba saa isku dabaro runtii, intaan dhiirigelin walaalo kala kulmo, Ilaahay ugu mahadnaqo, ayagana aan ku dhaho waa ku mahadsantihiin, dabadeedna aan nafteeda dabarto. Horaa waxaa loo yiri, biyo sacabadaada looga dhargaa. Marka wanaagga social media wuxuu yahay qaybta wanaagsan markaad dhegaysatid, ama Qur-aan ka dhegaysatid, ama wacdi iyo maaragtay ka dhegaysatid maxaadiro, ama walaalo wax waaninaya ka dhegaysatid, ama somehow gabar sideedaba wax fiican daadaheynaysa ama wiil wax fiican daadaheyna intaa kala kulantid, aad ka dharagtid, Ilaahay ugu mahadisid, qofkaasna jiristiisa aad jeclaysatid. Walaal jiro, maxaa walaal lagu yahay haddaan wax lakala faa'iideynin? Then aa isdabartid. Simple. Cimriga hadda taagan dariiqa ma taala aqoon kororsi? Waa may. Albaabada inaad dadka ku garaacdo, maxaan sameeyaa ma dhihi kartaa? Saasay saasay wax iga yihiin? Waa may. Suuqa ma laga soo gataa cilad kasoo dareemaysid daawadeeda iyo marxaladeeda iyo maslaxadeeda? Waa may. So social mediaha waa tool loo baahnaa, waa adeeg loo baahnaa. Ha loo baahnaadee waa la helay. Ha la helee, dhinaciisa wanaagsan ma geli kartaa? Dadka wanaagsanna nasiibkaa keeneen. Fadlantaas ogow, 10 qofoodoo wanaagsan hadday meel fadhido, Ilaaha isku keenay. Shanta qaaradood ay kasoo wada galaan, laga yaaba inay hal magaalo wada joogaan, laakiin shanta qaaradood markay dad wanaagsan kasoo wada galaan, wanaagoodaasa hele, good vibekooda helaysaa. Marka I love you so much. Waa jiraa dhinac wanaagsan social mediaha, Allaha noo sahlo. Saaxiibada wanaagsanna nasiibaa lagu helaa. Ha ogolaanin abuse. Haddaad tahay social media influencer ama qof ku hogaamiya dadka social media ama ka member haddaad tahay, ha ogolaanin bahdil. Ko adiguna dadka ha bahdilin. Simple. U ducee dadka, Ilaahay idankiisa adna way kuu duceyn doonaan. Wanaagga iyo farxadda iyo dhiirigelinta iyo khayraadka qalbigooda ay dareemayaan, reactionka adiga aad dib u helaysid ama feedbacka aad helaysid waa jacayl. Fadlan ha ku jabin kibir. Haddaa maanta jacayl badan lay tuso, ka waran, because of jacaylkaas aan wax kale ismoodo, surka yaroo Soomaaliyad aan saa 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 ka siiyo, tomorrow waa soo baxa, sooma waa fashilma. Marka ha ku kibrin jacaylka. Milyan qof hadday ku jeclaato, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Ku farax inaad saaxiib la tahay dad wanaagsan, nasiibkaagana aa ku heshay. Waa la kala dhiman karaa, waa la kala dheeraan karaa, qofku wuu kugu caajisi karaa, wuu iska tegi karaa, wuu kula joogi karaa. Meeshan waxaa fadhiyo dhowr sano dad fadhiye iyo dad aan saacado fadhi karin, member noqday haddana cararay ama ku tala jiraba inay cararaan. Simple. Hal program ay dhegeystaan oo yaro boring ay dareemaan, ayaga ay boring ku dareemaan, intay gadaal uga degi lahaayeen waxaa laga yaabaa inay cara ka qaadaan, dabadeedna ay cararaan. Waa dhacdaa. Iyo inay program kasta bilaabaan, ay dhammeeyaan, ay ka aqoon kororsadaan, ayagoo hadduuna topicga ayaga quseyn xataa u bedeli kara dhinacu ayaga quseeyo. Marka saaxiibka wanaagsan nasiibaa lagu helaa, waadna ogtihiin yaa. Sideedaba saaxiibka wanaagsan, ama real lifekaaga ha noqoto ama social media ha noqoto, saaxiibka wanaagsan ee lilaahida kuu jecel waa nasiibaa lagu helaa. So thank you so much for being good friend. Khayr Allah ku sii, waa ku mahadsan tahay. Supportkana waa qofka deeqsigaa basaa ku siin karo. Waa la kala hakradaa. Waxaa arkaysaa program ee dhowr kun oo qofood arkayso, dad yar oo fara ku tirisna ay supportaan, inta kale ay iska fariisanayaan meesha.
Marka kasoo qaadka Ilaahay baa le. Ani haddaadan kuu duceeyo, Ilaahay iga soo qaaday ducada. Haddaan kaa farxiyo, Ilaahay iga soo qaaday farxadda. Haddaa maaragta ku dhiirigeliyo, Ilaahay iga soo qaaday. Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Marka taasna nasiibaa lagu helaa. Dad kale oo social mediaha joogo, channelo kale joogo, makaa xanaaqi karaan dadkaagu hadday dad macaan yihiin? Yes, waa la kala maseeraa, aadaa loo kala maseeraa. Marka weligeedaa la arki jiray dad oo dadka kale ka maseero. Wax hadda cusub maaha. Ilaahay ha naga haayo wixii share, annagana xaggeena wax wanaagsan Allah ka keeno. Annagaba channelo badanaa saaxiib la nahay ee laga yaaba naga tiro badan ama naga view badan ama naga wax badan, laakiin uma xiisoonayno, umana maseerayno. Dadka fadhiya hadday habaartamaan ama caaytamaan, commentka dadka ku rifeen, then of course uu waayayaa, qof raba ma laha. Laakiin hadday dadka wada duceynaan, ay love wada firdhinaan, ay si bood muujin, laga yaaba inuu shaydaanka wax kuu sheego, ku dhaho, "Why not adigana?" Because ani dadkii la soo xiriiraa dhahaya, channelkayga wuu ii kala kici waaya, balaayada afar qof oo gubataa ii fadhisa, dadaasaas iila hadlo. Ar habaryarey, saas maaha ee adiga meeqa maraa wax dhigta? May hadda kahor le wax iska dhigdhigay, kabacdina inta yareedo ila joogtin waa iga tageen. Ee adiga muu hagar bixine, juhdi ma gelin, ma fariisan, muu duceynin, ma salaamin, ma ka farxinin, waxay ku farxaan muu sameynin. You need to do something. Waa inaad wax u qabataa. Nambaraa idiin diyaariyaa, landing page badanaa idiin diyaari, groupyaa idiin diyaari, nafaqooyinaa idiin tilmaamaa, linkaa idin siiyaa, salaamaha badiyaa, ubaxaan ku hordhigay, waxaa dalbataan kuu sameeyey. Maamwaana nala kaftanaa dhahdiin. Waxaan dhahaa qaarkooda iga xanaaqa haddaan kaftanka badiya, ma iga dhaaftiino. Wax badanaan daldalnaaho, waroo sheeka ahoo isku kaaya soo dhaweynayo. Marmarkoo waxay iska jecel yihiin inaan xoogaa ma aragtaya caadi iska dhigo. Marka social mediaha faa'iidou leeyahay, khasaarana wuu leeyahay. Faa'iidadiisa waa marka laysla farxo, laakiin ogow, markastay farxadu jirto, xumihii haddaba suusleynaa daba socdo, nacabkiyaa imaanaa, jalaskiyaa imaanaa, dadkaa lagu kacaa, channelo kale dadka imaadaa imaanaa, xoogaa buuqa iska badan karo. Marka faa'iidada social mediaha waa u fiirso. Midda kale, adiga us diyaariya gogol dadka, gogashaada si fiican u firaash, hadal macaan ku firaash, duca ku firaash, dadaal ku firaash. Dadka kuu soo galaa commentka ka warqab, ka warqab, aada uga warqab, waayo haddaad xumaan aragta ha yeelin. Hadda video baan soo dhigay caawa, isla markiiba waxaa soo galay websiteyada scamka ah oo dadka wataan ajnabiga ah, oo haddaad taabato website ku geenayo, hadhowna aa virus ka qaadi kartid. Uma ogoli channelka aan sii arkayo maahane, waa ka tuuraa, waa ka qariyaa channelka, mar damba ma arki karaan. Wax yaroo zero something ay ku bilaabayaan waaye, waa aragteena umaleyna, 026 iyo 034 iyo waxbay ku bilaabaan. Aan arka maahana waa tuuraa, long timena waa tuuri jirnay, waayo dadka commentka soo galaya ayaa raacaya. Sometimes waa website oo dad qaaqaawan ay fadhiyaan, ay soo gelinayeen, xaqu ma laha. Laakiin maxaa sameeyaa? Wuxuu ku siiyey YouTube-ka tool aa iskaga celin kartid oo qadka ka saari kartid. So I did, waan ka tuuraa. So qof Soomaaliyaho oo si qaldan iila hadlaa markuu qadka soo galana ma u ogolaado, waa ka tuuraa channelka, qolka qabowgaan u diraa, soco. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga. I love you so much. Topicyo badanaa inoo soo socdaan, intaan ka gaaraan isdaba dhigi doonaa. YouTube-ka haddaa ku jirtid ama social media meel kamid aa ku jirtid, jacaylaa ka dhici karo, farxadaa ka dhici karta, kheyraad kastaa ka dhici karo. Fadlan haddaad rabto dhinaca khayrka, fadlan adiga marka hore ka shaqee, then enjoy garee dadkaaga wanaagsan, adigoo khayr ka shaqeyna oo u duceyna oo salaama oo soo dhaweysana oo ururina. Hadday bahal kugu noqdaan, ay ku bahdilaan, ay ku caynaan, ay ku habaaraan, hal mar meeshaa ku aragto, chance labaad siina, qolka nasashada u samee, kurti dalq. Mar dambe qadkay ka caytameen ma ka caytami karaan, amaanaa ku kala helaysiin saas. Dadkan masaakiinta ee wanaagsan ee ku jecel ee Ilaahay dartiis u qalbi saliimkaani, cayda ka hor dhaqaaji, asxaan u samee. Waa qofkan Ilaahay u mahadinaa oo wanaagaaga jecel oo ku salaamaa oo ku wanaagsan. Qof caytama ha agdhigin, waa ceeb. Meesha gabdho badanaa saaxiib nale ah, markuu qof iska qaldan oo weligiisna arkin uu soo galo, ama aniga xataa qaabdarre iila hadlaayo oo warka soo kookoob iyo diidaa waanada iyo lecturekii diidaa, qofka iyo dadka meesha hore u fadhiya oo waqtiga la geliyo, juhdi lagu geliyey, qofkaasaa fudud. Naga tag. Wax meesha lagu qaba ma ogid. Ilaahay dartiis wax loo sameynaha meesha yaallo, still waxaa ka wadaa complain. Haddaana imaata haddaa doonto, den fudaydkaaga horda meel kale la qabo, naga tag, bye. Wanaag ma sheegte. Waa mahadsantihiin, waa ku faraxsana inaan saaxiib idinla noqdo, waan ku faraxsana inaan qayb idinka noqdo. Waa idinku cusbahay ma tiri, waa lagu soo dhaweynaa insha Allah. Adigana isi soo dhaweyn.
Waa ku faraxsanahay inaan saaxiib idinla noqdo, dan saaxiibtinimo wanaagsan. Khayr Allah kusii. Meesha way naga dhexaysaa, gogol Soomaaliyeed waa. Xayi ku joog, nala joog, nala sabar, nala ducee, na baro. Xataa baahida aan meeshaan u fadhino wax ka baro. Annagoo duceynayna haddaa aragti jameecaan isku nahay, ducada dhinacaada aamiin ka raaci, Ilaahay inuu aqbalo. Haddii jacayl naloo muujiyana, xaasid ha nagu noqonno, jacaylka hanoo diidin iyo qosolka iyo kaftanka iyo hanoo diidin, dhinacaaga nagala qosol. Waa kusoo dhaweyneynaa. Hayahe, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yidhaa. Cafiya caafimaad, saaxiibadii aan jeclaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.